Manchester City oo caawa taaka loo dhigay, weliba bareejo 0-0 ay la dhaafayeen kooxdii Sunderland aheyd. City caawa waxay iska lumiyeen dhibco muhiima ay weliba ugu soo dhowaan lahaayeen hoggaanka sare horyaalka Premier League, laakiin waa toddobaad kooxda Arsenal iyo taageerayaashooda bis ay farxeen oo weliba goobaha shaaxa, goobaha lagu qaxweeyey, casriyin intay soo qaataan ee dhahaan: "Anaga bisaa badinee, noo sacabtuma, hoggaankiina waa sii dheeraysanee." Oo hadda waxaa lagu leeyahay shanta kooxood ee ugu waaweyn horyaalka Premier League markii laga reebo Arsenal, inta kale bareejo galeen. City bareejo 0-0, Liverpool 0-0 Leeds ay la galeen, Chelsea bareejo 2-2, Manchester Unitedna 1-1. War ciyaartii caawa raba inaa gudagalo, maxaa ka qaldanaa City? Baash intay ka jirtaa Citydii hore? Maxaa isbedelay? Inaa gudagalaan raba. YouTube subscribe iyo saar, like saar muuqaalka si meel dheer usii gaaro. Mucaaradow, taageerayaasha Arsenal ugu horeeyay, commentiga kusoo farxa. Horyaalka hadduu bilowday, macaankiisa dhadhankiisana hadduu bilaawdo. Caawa waxaa guud ahaan lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee horyaalka Premier League. 19 game wuxuu kusoo dhammaaday iyadoo Arsenal hogaanka sare ee horyaalka Premier League uu hayso. Weliba hadda caawa Arsenal hogaanka waxay ku hayaan afar dhibcood oo nadiif ah. City waxay bareejo ay la dhaaf waayeen kooxdii Sunderland aheyd. Hadda Sunderland unbeaten waa rikoor wataanbo. Waxaa lagu leeyahay keliya un kooxda Blackburn Rovers ah ka badan kooxaha kasoo dalacay horyaalka Premier League ee gurigooda unbeatenka ugu badan ama kulamada ugu badana looga badan. Oo hadda waxaa lagu leeyahay Sunderland 10 game ee horyaalka Premier League ay ku ciyaareen sanadkan gurigooda hal mar xitaa ma looga badan. Shan kulan ay ku badiyeen, shan kulanna bareeja ku galeen. Waa alaabtii la dhahay x x la bixi xisaabta. Shan ay ku badiyeen, shanna bareeja ku galeen. Sunderland marka bandhig cajiib bay ku jiraan. Sunderland waxay kuleeyihiin: "Anaga meelaha kale haddaa aan halama badiyo, laakiin gurigeena marka imaano taageerayaasheena haysanaa, home advantage haysanaa, ciyaartooydu waa inay dhiig dheelaan, waa inaa ilaashanaa rikoorkeena." Hadda horyaalka Premier League Arsenal iyo Sunderland waa labada kooxood ee keliya aan gurigooda looga badin sanadkan. Arsenal Fly Emirates hal kulama looga badinin. 15 kulan ay ku ciyaareen dhammaan tartamadoo idil, 14 kulan ay ku badiyeen, hal kulanna bareejo ku galeen. Horyaalka Premier League markii loo imaado, 10 kulan ay gurigooda ku ciyaareen, sagaal kulan ay ku badiyeen, hal kulanna bareejo ku galeen. Hadda Sunderland oo kale 10 game gurigooda ay ku ciyaareen horyaalka Premier League sanadkan ma looga badinin. Shan kulan bareejo, shan kulanna way badiyeen. Marka Sunderland caawa gurigooda taakay u dhigeen. Weliba waxaa xasuusanaa Sunderland in ciyaartooy badan ay ka maqan yihiin. Hadda ciyaartooyda Sunderland 20% markii loo fiiriyo koobka qaramada qaaradda Africa ay jiraan. Weliba caawa waxaa ka maqnaa kabtankooda, ninka shanta wate, aabbaha set piece-ka, aabbaha qabashada, aabbaha xoogga aa ka maqnaa caawa. Sunderland waxay dheheen: "Waxaasoo dhan annaga Makwili maalaha man of the match u qaatay, Makayuku maalaha aa ku filnaaday." Alcumuum, ciyaartii caawa soo gudugalo. City saddex dhibcood oo muhiim ama dhibco muhiim ayaa caawa iska lumiyeen. Haddii caawa ay badin lahaayeen, hogaanka sare horyaalka Premier League way kusoo dhowaan lahaayeen. Laba dhibcood ayay Arsenal ku qaban lahaayeen, laba dhibcood ayay Arsenal mar kale hogaanka Premier League ay ku qaban lahaayeen. Laakiin Sunderland waxay dhahday: "Laa, anaga haddaa itaada aan leedeen saddexda dhibcood waana siin lahayn, laakiin gurigeena joognaa, rikoora ilaashanaynaa, aan Arsenal iyo wax naga gala ma leh, wejigaana koowaad aan ku heshiina bareejo." Labadii kulan ee Sunderland iyo City is arkeen, kulanna City badisay, kulanna bareejaa la galay. Ugu dambeynta Sunderland marka taaka ayay u dhigeen caawa. City markaad fiirisid ciyaarta qaabkay ku bilowdeenba iyo Sunderland qaabkay ku bilowdeen, Sunderland aa kastoo yara fiicneed markii loo fiiriyo qaybta hore kulanka, waayo Sunderland gurigoodii ku dheelayeen, handadaad, raacsho kulul, banooni boob eh. Weliba City caawa meelaha loogu guuleysto waxaa ka mid ah kubadaha long ballska ee fast ah ee hawada lasoo geliyo iyo second ballka ee dhulka ku dhaco ee soo boodo. City labadaasoo loogu guuleysanaya caawa. Qaybta hore kulanka ninkii lambar 9-ka watay ee xooga badnaa ee Netherland u dhashay, Ruben Dias iyo Ake luuq iskaga xirtaba. Ruben Dias iyo Ake luuq iskaga xirtay. Dias waa lagu tiirsanaya, waa lasii socdaale. Hadda Dias banooni macaan, hadda cunugaas banooni macaan iska khasaariyey. Dias wuu ku tiirsaday, horaa loogu sii qaaday meeshii la rabay inuu darbeeyo, inuu baas meeshii la rabay wuu darbeeyeyba, goleeyay kusoo baxay. Hadda qaybta hore kulanka markii loo fiiriyo City Sunderland, Sunderland ay fiicnayeen. Sunderland mo chance iska khasaariyeen. City hal gool laga diiday qaybta hore kulanka, Bernardo Silva offside waa la dhahay. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 0-0. Labada kooxood markaad fiirisidna balance ahaayeen. Labada kooxood markaad fiirisid balance ahaayeen. Sunderland kubad waxay ku dheelayeen handadaad ku salaysan raacsho kulul, weliba kubadaha hawada lasoo geliyena way ku guuleysanayeen caawa. Waa waxyaabaha ka saaciday Sunderland inay Haaland celiyaan caawa waxaa ka mid ah kubadaha jooga sare inay ugu guuleysanayeen. Haaland labo isku darsaday, nin xoog leh, awood leh, physical leh waay. Banooni waa usoo gelinay, adi dhan uu ku daboolaa, banooni wuu qabanaa, link up buu sameynaa, jirkuu ku xiraa, duukuu ku xiraa. Laakiin Sunderland waxay dheheen: "Waxaas ma jirto."
Banooniga hawada lasoo geliya waa wada leenahay halino, waa wada boodinaa. Marka Sunderland ugu dambeyn qaybta hore kulanka 0-0 lagu kala maray. Sunderland jaanisyo badan iska khasaariyeen. Weliba City qaybta hore kulanka waxaa loo diidaba inay banooni ee build up ay soo sameeyaan. Pressure iyagaa la baarinayo, banooni ay qaldaayeen, caadi cadaadis loo saarayay. Ninkii Nico Gonzalez sahib ciyaarta qaybta hore kulanka waxbuu ka qaban waayey. Sunderland caadi u baarinayeen, Gonzalez le waay, maxaa la aka waay, aku odhan Ruben Dias waay, iridaa loo taagnaa City. City heer waxay gaartay ay banooni iska soo bogiyaan. Qaybta hore kulanka 0-0 lagu kala maray. City waa laga ficnaayay, Sunderland ay ficnaayeen, gurigooda ku dheelayeen, home advantage haysteen, taageerayaashooda haysteen, bandhig qurux badan ay soo bandhigeen. Weliba ninkii Haaland ahay laba iskugu dareen, space fara badan way u diideen inay siiyaan. Sidoo kale kubadaha jooga sareen way ugu guuleysanayeen. Macalinka Sunderland wax badan, cashir badan inuu ka bartaa moodaa guuldaradii Etihad ee 3-0, sababtoo ah ciyaartaas gadaal uu wada buuxsamay, difaacu caadi u wada galay. Wuxuu dhahay low block caadi ciyaarta bilaawataba, wuxuu dhahay low blockaa galaa, dhulkiisa soo joogaa lagu baartay. Ruben Dias darbo, Gvardiol madax, markii kalena Rayan Cherki intuu caawiye Rabona madax waxaa ka dhaliyay Foden, 3-0. Laakiin ciyaarta wax badan uu iska bedelay. Wuxuu dhahay City waxaa difaac galaya male, haddaa difaac ka galo City koox levelka sare waa inay baaranayaan, ayagaa dhulkooda ku baaranaa, high pressing, cadaadisaa soo saaraa, banooni inay soo dhisanin. Dib aa iskugu soo laabtay Sunderland. Daqiiqadihii ugu horreeyay ilaa 60kii daqiiqa ugu horreeyey way ficneed. 60 daqiiq wixii ka dambeeyey Sunderland kubadda xitaa way isku dhifsan weyse. Rodri markuu ciyaarta bedel kusoo galay, Sunderland caadi loo xasiliyey, waa la dejiyey Sunderland. Ma maqli jirta qofkan boodboodkiisa ninkaana dejiyey? Ma maqli jirta? Rodri markuu bedel kusoo galay ciyaarta, Sunderland caadi loo dejiyey. Kubaddii City oo dhan ninkii Rodri caadi u controlay. Kubaddii high pressingka boobkeed ee Sunderland ay kusoo ordayeen, Nico Gonzalez la Ballon d'Or winner ah, nin weyn, experience ah, aqoontiisa sare, waa soo laabtani, yaa lagu degdegina. Dhag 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 dhag, maray Sunderland high press inta soo sameeyeen, wax isdaayeen hal mar caadi u booba tartiib. Wuxuu isdejiya adinka, Ruben Dias iyo Aki Meklis isdejiya. Dhag dhag, waa la qabtay. Rodri la soo siiyey, Rodri tartiib waxaa la siiyey ninkii Bernardo Silva. High pressingkood dhinacaada loo soo jebiyey, waa soo dhaqaaqay. Hadda City qaybta labaad ee kulanka kale wax fiican la imaadeen mehe. Markii Doku iyo Rodri la keenay qaybta hore kulanka, moobeelada City caadi u dansanaayeen. Waxyaabaha kale ee City caawa saaid ugu xumaayeen waxaa ka mid ah final thirdkooda. City dhamaystirka caawa saaid ugu xumaayeen. Ninkii Haaland la qabtay, wax kale oo dhaqdhaqaaq sameeyo oo weliba oo final thirdka ku ficnaada waa la waayay. Final thirdka maxaa waaye? Banooni markii Jota la soo galo, meesha ugu dambeeya la keeno, goosha kale iyo kooxda kale nin dhamaystiraayo. Doku waa soo galaa, go'aan ma qaadan karo. Rayan Cherki waa soo galaa, go'aan ma qaadan karo. Haalandkii waa la xakameeyey, Fodenkii darbooyinkii banaanka tuurayay waa la hor istaagay, shaaf waa la isku dhigaa, dhiig wush maantana waa la soo galaa, car soo galaa meesha ka dhacday. Ugu dambeyn 0-0. Waxay dhahan barajaa ku heshiinayna, 0-0 aa ku heshiino, dhibic qaado, ani dhibica qaadana, sharing point. Ani marow inaad top 10 ka dhaco. Sunderland hadda waxay kuleeyihin ani marow inaad top 10 ka dhaco, waa inaad dhulkeyga ani joogaa sanadka inaa Serie B u laabto marow. Waxaa rabaa Conference League mise Europa League midkood inaa helaa rabaa. Ya Sunderland waxay taagan yihiin Conference League mise Europa League midkood inaa helaa rabaa. Alcumuum, ciyaar waxaa soo dhamaatay qaybta labaad ee kulanka balansiyeed. 60 daqiiq wixii ka dambeeyey Sunderland moobeelada dansadeen, counter-attack ay gaadeen, dhulkooday joogeen. Oo hadda City wax big chance oo weyn markii laga soo tago kubaddii oo Haaland qaybta hore kulanka ku cunay, markii laga soo tago big chance kale oo weyn oo City caawa ciyaarta ma sameynin. 90 minute markii laga soo tago chancekii Haaland baas banaanka loo soo dhigay, goolkii laga diido waa laga diiday, iska daa, baas banaanka loo soo dhigay markii laga tago, wax kale oo big chance oo weyn maysan sameyn. Toddobaadkani Arsenal farxadooda waaye, hogaankii sare afar dhibcood ay ku qabteen, way sii dheereysteen. Hadda waa inay kasii fikiraan, waayo Sabtida iyaga ugu soo laba saaci bar ciyaarta keliya la dheeli doono waaye. Axadda kulamada ugu badanaa la dheeli doonaa, waa kulanka ugu horey, kulanka ugu dambeeya noqdee Super Sunday, 2 saaci bar, Chelsea markaana City. Alcumuum, maxaa kaaga baxa ciyaartii caawa? Commentiga waa ku furan yahay. Cityna waxaa la fahmay Haaland haddii la xakameeyey inuu waxba kale ku dhex jirin, Doku haddii la xiro laba nin lagu soo aadane waxba kale inuu sameyn karin. Weerarka City dhan lagu sheegayo waa Haaland plus Doku. Doku oo soo galaya, haddaa laba ciyaar hordhigtid Haaland oo banooniyada long ballka ugu kaga guuleysatid, space u diidid, City waa ka badisay waana xakameysay. Maxaa kaaga baxay? Commentiga imaaw. Ciao ciao. Reer Arsenal, toddobaadkan toddobaadkiina waaye. Next week iyo baashan ugu dhiiqanina, hogaanka sii dheereysa. Haddaa badisiin toddoba dhibcood gambar waxay u dhigan doontiin ciyaarta Chelsea City. War ciao ciao.